Wasaaradda Duulista iyo Hawada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta oo ah 1da bisha Maarso waxay dib u fasaxday duulimaadyadii diyaaradda Daallo Airline ay ka sameyn jirtay deegaanada Puntland. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda duulista iyo hawada maamulka Puntland ayaa lagu cadeeyey in wixii ka dambeeya maanta oo ah 1da bisha Maarso diyaaradda Daallo Airline ay ka howlgeli karto duulimaadyadii ay horeba uga sameyn jirtay deegaanada Puntland. Joojinta shaqada ku aadan duulimaadyada Daallo Airline ee laga joojiyey deegaanada Puntland ayaa kusoo aadeysa kadib markii xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Puntland loo diiday in markaasi ay geyso diyaaradda Daallo Airline magaalada Garoowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Soo celinta xildhibaanadaasi ayaa kusoo aadeysa xili amarkaasi ay bixiyeen dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi ay ishayeen maamul goboleedka Puntland oo markaasi kamid ah xubnaha mucaaradka dalka. Maamulka Puntland ayaana go-aan ku qaatay in diyaaradda Daallo Airline ay ka joojiyaan howlgaladii markaasi duulimaadyada ay ka sameyn jirtay deegaanada Puntland, taasi oo loo sababeynayo celinta markaasi magaalada Muqdisho ay kusoo celiyeen xildhibaanadii ay doonayeen in markaasi ay geeyaan magaalada Garoowe oo laga arrimiyo maamulka Puntland. Xiisada dagaaleed ee u dhexeysa maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi noqonaysa mid cirka isku sii shareerta, maadaama maamulka Puntland ay yihiin xubnaha ugu ad adag ee kamid ah mucaaradka dalka. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa xoojisay islamarkaasna heerkan soo gaarsiiyey in dowladda Puntland ay markaasi ka biyo diiday ansixinta islamarkaasna wax kabedelka dastuurka dalka oo la ansixiyey sanada 2012. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana markaasi go-aan ku gaartay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka, iyagoo markaasi maamul goboleedka Puntland, Jubbaland iyo xubno kale oo mucaarad ah ay kasoo horjeesteen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalka. Arrintaasi ayaana keentay in markaasi loo diido xubnaha baarlamaanka ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay u duulaan magaalada Garoowe, iyagoona markaasi xayiraad lagu saaray magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.